مولد طه جنة لعاشق وجنة له بيوم الفزع.
Munaasabadan oo lagu qabtay mowlaca weyn ee ku yaala magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne ee Sheekh Cismaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq Sheekh Cismaan Dheere ayaa ahayd khatimka ah siyaarada dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo ku beegan 12-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1443 Hijriya, islamarkaana waafaqsan 18-ka bisha 10aad 2021, oo xalay magaalada Beledweyne lagu qabtay. 1dii bishan ilaa iyo 12-kii bishan intii u dhexaysay ayay soo socotay siyaaradaasi weyn. Xalay ayaa lasoo khatimay oo ahayd habeenkii dhafarka, halka shalayna ay ahayd maalinkii banaanbaxa oo magaalada Beledweyne iyana ka dhacday. Aqoon-yahano, waalidiin, odayaal iyo culimo udiin kamida mashaa'iqda waaweyn ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuwa culimada Ahlu Sunna Waljamaaca, ayaa qabtay munaasabadaasi oo gabagabadooda ka hadlay. Waxa ay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay weyneynta iyo xuska dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
Ikhwati alacizaa, caawa waxaan joognaa habeen farxadeed oo ah habeenkii nabiga calayhi salaatu wassalaam ee ku aadanta habeenkii la dhalay. Marka farxaddaasi dhammaan mu'miniinta meel kastoo ay caalamka joogaan caawa waxay qaybsanayaan farxadda nebiga calayhi salaatu wassalaam soo daahiritaankiisii. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa nagu leeyahay: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhum ummahaatuhum. Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa aayaddaas in nebiga oo qof walba naftiisa oo kaga horeeyo, oo nebiga naftiisa oo ka jeclaado qofka. Marka waxaan ka hadlayaa maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, jaceylkiisa oo nagula waajibiyey, asxaab rasuulilaahina ay maarata waxay ku gaareen Ilaahay rodihiisa ah jacaylka nebiga oo ay jeclaayeen. Aayaddaas Ilaahay marka halkaa aayaddaas wuxuu Ilaahay nagu tusinayaa inaan ka jeclaano aabbayaasheen oo na dhalay ama hooyooyinkana dhalay, carruurteenna iyo walaalahayn iyo dhammaan xaasaskeenna iyo qaraabadeenna inaan nebiga aan ka jeclaano calayhi salaatu wassalaam.
Rasuulku markii 35 sano uu gaaray ayaa maaragtay Kacbadii ayaa dildilaacday. Dhismihii Kacbadii ayaa marka Ilaahay idinkiisa maarata alxamdulilaahi la galay. Quraysh ayaa maarata alxamdulilahi Ilahay idinkiisa marka ku dooday Xajrul Aswadka kor u qaadistiisa ayay ku doodeen, ilaa maarata alxamdulilahi arrintii ay ka weynaato oo ay isku dhaartaan oo casabiyaddii ay qawiyowdo. Marka waxay u yeerteen, marka insaafay u yeerteen, wax garsooray u yeerteen. Odayaalaha fariisatay marka dad oo duu ra'yi oo caqli u saaxiibaha fariisteen. Waxay dhaheen: iriddaas qof alla qofkii ka soo gasho ayaa maarata alxamdulilaahi wax alla waxayna tiraahdo ayaan yeelaynaa, xaakim asaa noo ah biidni illaahi tacaala. Iriddii qofka ka soo gashay waxay noqotay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
Fawaa'idda ama fadliga salliga nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh, sida la wada ogsoon yahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu abuuray ayuu ugu khayr badan yahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiid nabiga wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiid ku yidhi: "Owla nnaasi bi yowma alqiyaamati akharuhum calaya salaatan." Waxaa igu owleysan oo igu habboon maalinta qiyaamo qofka salliga badan oo salliga nabiga badiyo calayhi salaatu wasalaam. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa owlaa qofka muslimkaa in uu badiyo, yacni maaragtay mar walba lisaankiisu uu ka qoyan yahay. Waxaan marka wax yar ka sheegayaa fadaa'isha salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga salligiisu yacni in laga sheekeeya qalimku wuu ka caajisayaa, kitaabada macnaha in lagu soo koobo waa ay ka xeel dheer tahay. Qofkii nabiga ku salliya sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala 10 joor ayuu ku salliyaa.
النبي سلام عليك يا رسول سلام عليك.
يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. طلع البدر علينا. يا رسول الله جذل بالمنى وبشفاعته بيوم الجزاء. طه جنة عشرة.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.